Anigu waa dhibanahay, aniga naftii baa laygu yimi, waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa keenay, waanan ku qanacsan, waan ku samirsanahay.
Toddobaadkiiba hal mar ayaa keliyihiisa la sifeeyaa kadib markii ay joojiyeen shaqadii kala duwaneed ee keliyuhu ka qaban jireen jidhkiisa.
Iminka 6 bilood baa lay meedhayaa keliyaha, waan iska jiifaa, socod iguma jiro.
Waa ay ka sii daraysaa xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland iyo kuwa dalalka jaarka la ah Somaliland oo la geeyey waxa ay dhammaantood sheegeen in xaaladiisa caafimaad wax lagaga qaban karo oo keliya dhakhaatiirta kala duwan ee ku yaala dalalka caalamka. Qoyskiisuna ma awoodo dhaqaale uu ku geeyo dhakhtar dibadeed si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Shaakir Deeq Cabdi Cawaale waa aabba ku nool magaalada Burco, kaasoo ay noloshiisa saamaysay xaalad caafimaad darro oo ay sababeen kadib markii keliyuhu shaqada joojiyeen. Kiisi Maxamuud oo ah xaaska Shaakir Deeq ayaa sheegtay in aynanay dhaleen mid ka mida keliyaheeda u saaraysa aabbaheed si ay badbaadiso nolosha aabbaheed. Waxaanay ka codsadeen ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan.
Walaalayaal, anigu waxaan ahay hooyo cadiban. Waxaa igu xanuunsaday carruurtayda aabahood, isaga oo aan wax raga dhalin. Aniga ayaa keligay rogi jiray, aniga ayaa u raadin jiray bariiska, aniguna anigoo rogayaba dhabarkii wax ka noqda. Sidaa laajigeed waan rogi kari waayey imanka. Markaa inan yaroo u dhalay baa tidhi waxaan u saarayaa keli. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa kelidaa $30,000 baa laygu yidhi qarashkeedii inay iga soo caawiyaan. Ilaahay inuu masaa'ibta aniga isoo abaartay idinka nabadgeliyo. Walaalayaal, iga soo caawiya qarashka ah. 4 sano ayaan la wareegayay, meel walba waan la maray. Wixii aanu haynay way naga dhammaadeen iyo wixii nalaku caawiyeyba. Hadda waxa weeye aakhirkii u dambeysay bay maraysaa, waxba uma hayo hadda. Ilmaha yar baa ugu tabarucday ee uu dhalay keli. Waxaan kaga soo saarno ma hayno, iyo waxaan ku gelino iyo wax kale midna ma hayno. Kirada guriga nin baa naga bixin jiray, gurigaasuunbaa naga bixiyaayoo wax tagaabaanaanu helaa. Bariiskii anigu aan usoo wareegi jiran soo heli jirayna hadda ma soo heli karo, mana rogi karo. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay arrintaa iga soo caawiyaan.
Waxaanu nahay inankaa xanuunsanaya dadka islaamka ah ee garanaya ama deriskiisa ah. Waxaanu muddo badan iminka aanu arkaynay oo ama aanu xogogaal u nahay in dhakhaatiirta ilaa Itoobiya, Hargeysa, meel walba la mariyey. Akhiiran markii u dambeysay layidhi dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, kelida ayaa la saarayaa baa layidhi. Kelidaasina waxay noqotay in dalka Hindiya lagu soo saaro. Inan yaruu dhalay baa tidhi keli baan u saarayaa. Ilaahay xasanaadkaa siiyo, waa awlaadiisii, oo caafimaad sareecana ka siiyo. Ummadda islaamka afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan, gudo iyo dal, inay si wanaagsan walaalkay uga qaataan doorkooda, ka caawiyaan lacagtaa layidhi waa $30,000. Ee waxaanu dhammaan islaamka ka codsanaynaa, gudo iyo dibad, dowlad iyo shicib, waxaanu aada uga codsanaynaa walaalkayagaa muslimkaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.